Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida wararka ugu waaweyn xogaha dhinaca hagaag. Daawadayaashan qiimaha leh, weli daawadayaashan qiimaha leh, waa 4-tii bishii May 2021. Daawadayaal, waa maalmo saarsaahe, weli waxaa isku cuna duuban iyaguna oo dhinaca xasrad diblomaasiyadeed ka dhex taagan tahay dalalka Ruushka iyo qaaradda Yurub ama Midowga Yurub, waxaana ay soo taraysaa iyadoo marba ay soo badanayaan liisaska ay labada dhinac soo saarayaan ee saraakiisha ah ee lagu mamnuucayo dadyowga markaasi kala booqanaya ama dabcan saraakiisha dhinaca diblomaasiyiinta ee dalalka laga kala xayirayo. Safiirka Ruushka u jooga Midowga Yurub, Ambassador Vladimir Chizhov ayaa waxaa u yeedhay oo cambaareeyey, si adagna ola hadlay markaasi waaxda Midowga Yurub ee u fadhiya magaalada Brussels, waxayna u sheegeen inay tafaasiil dheeraad uu ka bixiyo sababta sideed sarkaal oo sarsare oo ka tirsan Midowga Yurub looga mamnuucay inay Ruushka tagaan, iyo sidoo kale in wadankaasi uu sii adkeenayo tallaabooyinka adag uu ka qaadayo dalalka reer Yurub. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xaaladaha dhinaca ay marba marka u dambeysa sii adkaanayaan, iyagoo dhinacyadu isku hayaan arrimo weyn oo dhinaca xuquuqlisaanka ay kamid tahay xadhigga lagu hayo Alex Navalny, oo isagu ah siyaasiga keliya ee sida daran uga soo horjeeda madaxweyne Putin, iyo arrimo kale oo waaweyn oo ay kamid tahay qadiyaadka dhinaca markaasi dalkaasi Ukraine ciidanka xuduudiisa ay dhoobeen oo dabcan ay handadeen dhowaan dalka Ruushka. Iyadoo dalka Ruushka arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa warbixin daraasaad oo lasoo saaray ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku uu haatan uu dirqi ugu sugan yahay ama uu fara cidile ugu jiro in ama ciddi baarkeeda uu u jiro in gebi ahaanba lagala wareego awoodda dhinaca hub iibinta ee Bariga Dhexe, gaar ahaan diyaaradaha Holan. Warbixin ay soo saareen qaar kamid ah qadadhigayaasha Bariga Dhexe ee hubka dhinaca ay iibiya iyo weliba warbaahinta dalkaasi Qatar ay iska kaashadeen ayaa lagu ogaaday in dowladda dalka Ruushku ay u muuqato inay soo badanayso awoodda ay kula wareegeyso hogaaminta dhinaca hub iibinta ee Bariga Dhexe, tan iyo intii 5 sano ka hor ay kusoo noqotay Bariga Dhexe kolkii ay saldhig military ka samaysatay gudaha dalka Suuriya oo qeyb ahaan ay ku habsatay, iyo sidoo kale iyadoo oo sidoo kale la wareegeysa ayaa layidhi macaamiishii dhinaca hubka ee Maraykanku iska lahaa. Bishii February 25-keedii ayaa dowladda dalkaasi Russia waxay si rasmi ugu dhawaaqday in dalka Masar ay gaadhsiisay shan ka mid ah diyaaradaha Sukhoi loo yaqaano 35 ee nooca horumarsan ee loo yaqaano, iyada oo sheegtay in ay sidoo kalena 24 kale ay wadada kusoo jiraan. Masar ayaa sidoo kale waxa ay dalbatay diyaaradahaas, iyadoo xataa helaysa digniino iyo hanjabaado ka imaanaya Washington, kuwaasoo ugu hanjabaya Qaahiro inay cunaqabatayn saari doonaan. Kadibna waxa ay dowladda dalkaasi Mareykanku ku sii horeysayba ay diiday inay ka gado dowladda Masar diyaaradaha F-35 ka ee la calmaday ee dabaysha ka dheereeya ee dowladda dalkaasi Mareykanku ay hagaajiso. Gaashaanbuurta NATO dalka ku jira ee Turkiga ayaa isaguna waxa uu haatan dalbanaya ama uu doonaya inuu iibsado diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Ruushka ee Su 35. Sidoo kalena waxa uu qalbiga ku hayaabaa layidhi inuu diyaaradaha dagaalka loo yaqaano ama uu niyadda ku hayaa Su 57 inuu iyagana ama 57 uu iyagana gato, iyadoo la sheegay in xanaaqii ka dhashay macaradii ka dhalatay ee dalka Turkiga ka raacday diyaaradihii F-35 ee dowladda Mareykanku ay ka tuurtay ama ka laashay ay u jiiday inay dhinacaasi aadaan. 12-kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa dowladda dalka Ruushka waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay diyaar u tahay inay saraakiil sarsare ay kala shaqeeyaan Ankara in laga gado diyaaradaha. Sidoo kalena barnaamij waxay usoo bandhigtay ay doonayso inay kala qayb qaadato horumarinta diyaaradaha loo yaqaano TF oo Turki F loo yaqaano ee niyadda ku haysa dowladda dalkaasi Turkiga oo berihii ugu dambeeyay bay ka shaqeynaysay, kuwaasoo noqon doona diyaarado u dhigma ayaa layidhi kuwan oo diyaarado dagaal oo xawli ah ama TFX la yiraahdo. Waxayna sheegtay inay khubaro ka caawiya ay u diri doonto, sidoo kalena ay ka iibi doonto diyaaradaha dagaalka hadeerta ay u baahan yihiin. Dhanka kale, waxay warar sheegayeen in dalka Algeria, oo isagu ah dalka ugu weyn macmiisha u ah dowladda dalkaasi Ruushka kuna yaala Bariga Dhexe, uu laba jibaaray inuu gato diyaaradaha 14 diyaaradood oo nooca markaasi Sukhoi 34-ka loo yaqaano, nooc loo yaqaano light bomber jets ayaa uu sanadkan dalbaday. Waxayna sheegeen in kuwaasoo horumarsan ay gado doonaan, sidoo kalena ay doonayaan inay kusii badsadaan nooca Su 57. Waxayna sheegayaan in dowladaha Carbeed iyo kuwa kale Islaamka ee ku dhowaanaya dalka Ruushka ay soo badanayaan. Iiraan oo iyaduna cilaaqaad taariikhiya la leh dalka Russia tan iyo maalmihii shaahii dalkaasi haystay ayaa waxay haatan doonaysaa inay si weyn u kordhiso islamarkaana ay u horumariso diyaaradihii horey loo gatay ee barisamaadkii Oo xumaaday iyo kuwo kale oo cusub oo ay ka gado. Marka ay noqoto iibgeynta hubka, waa arrin aada muhiim ugu ah ayaa la dhaqaalaha dalka Russia marka loo barar dhigo dalka Mareykanka oo isagu dhaqaale ahaan ka maarma hubka ayaa layidhi, oo aysan dan badan ka lahayn, ayuu sheegay markaasi Costa Grifesa oo jaamacadda iyo maxadka la yidhahda Helsinki Military Academy madax ka ah. Waxayna sheegeen inay dhammaan khubaradu ay haatan filayaan in dowladda dalka Mareykanku ay dhowaan wajahdo hubkii ugu yaraa ee laga gato dunida. Sidoo kalena maxadka daraasaadka arrimaha cilmi baadhista ee loo yaqaano the Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI loo soo gaabiyo, ayaa sheegay in 21% hubgadista dalka Ruushku ay sanadihii 2015 ilaa 2019 ay kor u kacday, islamarkaana uu noqday dalka ugu weyn ee labaad ee hubka dunida u iibgeeya marka laga yimaado Mareykanka. Haatana Mareykanka uu ka tuuri doono ama ka riixi doono, booska koowaadna uu halabsan doono. Tan iyo sanadkii 1979-kii heshiiskii Camp David ka dhacay ee la odhan jiray Camp David Accords ee u dhexeeyey Israel iyo Masar ayaa waxa uu ka dhigay dalka Masar dalka markaas isagoo ka faa'iideysta hubka iyo weliba saanada iyo dhaqaalaha dalka Mareykanka. Tan iyo intaasna waxaa la aaminsan yahay 80 bilyan oo doolar oo lacagta Mareykanka ay cuntay dowladda dalka Masar. Laakiin arrimahaas ayaa dowladda dalka Mareykanka waxay go'aansatay inay dib uga fikirto kadib markii uu talada qabsaday madaxweynihii sida cadliga lagu soo doortay dimuqraadiga Maxamed Mursi oo uu ka tuuray jagada taliyihiisii ciidanka qalabka sida. Tan iyo intaasna dowladda Mareykanka waxay haatan go'aansatay inay ka fiirsato tallaabo kasta oo ay Masar hub kaga iibin karto, gaar ahaan inay noqoto awoodda sare ee ciidanka cirka oo Israa'iil ka kormarto ama ay la mid noqoto, sababtoo ah lama saadaali karo dadkeeda. Welina dadkeedu waxaa ku jira rajooyin ah inay mar kale kiciyaan kacdoonno, kadibna ay keenaan madaxweyne furfuran amase madaxweyne markaasi dhinaca Islaamiga u janjeera, taasoo wadnaha farta uga hayaan inay mustaqbalka iyo nabadgelyada Israa'iil ay geli karto ayaa layidhi hadal. Laakiin Ruushka ayaa haatan waxa uu doonaya inuu isballaariyo, sidoo kalena wuxuu doonaya inuu kusoo noqdo dalalka Bariga Afrika. Dhowaan waxaa la arkayay Ruushka oo si weyn ugu soo siqaya, daneynayana dekedaha ay ka mid tahay Borta Sudan. Waxaa sidoo kale uu dhowaan wafdi culus uu u diray oo uu hogaaminayo safiirkooda Jabuuti ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Soomaaliya, halkaas oo uu hilaadinayo ayaa layidhi in uu cilaaqaad wanaagsan la samaysto. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyay o dhan ay helaysay fariimo waaweyn oo ka imaanaya Ruushka, kuwaasoo doonaya inay isku soo dhawaansho sameeyaan. Laakiin dowladda oo markaasi ay cunaha ay kaga duwan yihiin markaasi khataraha waaweyn ee reer galbeedka iyo maamul goboleedo trabela, sidoo kale mucaarad xooggan oo markaasi cilaaqaad wanaagsan la leh dalalka reer galbeedka, ayaa la sheegay inay ku dhiira diiday in ay tallaabooyin waaweyn oo dhinaca heshiisyo caalami ah ay la gasho Ruushka oo isagu haatan awood ahaan la tartamaya Mareykanka dibna usoo noqday. Dalka Ireland ayaa waxaa isaguna ugu baaqay Israa'iil inay xishmayso oo ay ka taxadirto arrimaha xuquuqul insaanka, islamarkaana ay ilaaliso axdiyada waaweyn ee ka mid tahay axdiga afraad ee loo yaqaano the Fourth Geneva Convention, kaasoo ay ku tilmaantay in ay dhowrista xuquuqda dadka markaasi rayidka ah ay tahay mahuraan cid kastoo ay la nool yihiin. Wargeyska Alwatan Voice ayaa waxa uu sheegay in uu isagoo soo xiginaya baarlamaanka dalka Ireland oo go'aan soo saaray iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Simon Coveney, waxa ay warqad qoraala u direen gudoomiyaha guddiga reer Falastiin ee aagaasi the Palestinian National Council, Salim Sanuun, waxayna u sheegeen inay garab taagan yihiin xuquuqda dadkaasi lagu tumanayo, iyadoo ay soo badanayeen barihii ugu dambeeyey dhibaatooyin xoogan oo loo geysanayo, ay kamid tahay xataa in laga joojiyo inay ku cibaadeystaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Waxay wararku sheegayaan sida gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Ireland Sean O'Fergay uu sheegayo, waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku khasban tahay inay asmacdo sharciyada caalamiga, sidoo kalena ay u arkaan weli magaalada Qudus barakeysan inay tahay magaalo caalami ah oo laysku haysto, sidaa daraaddeedna aysan u aqoonsanayn in si keli ah ay u leedahay ama ay caasimad ugu tahay, ayay yidhahdeen dabcan Israa'iil. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, gaanka gaan caalamka o dhan, dabashana qiimaha badan ee haatana aan fiirino Verizon. Shirkadda Verizon ayaa waxa ay sheegtay inay iibisay ama ay gaday oo faasaxday shirkadahoodii dhinaca markaasi warbaahinta sida Yahoo iyo takale loo yaqaano AOL ama AOL, oo ay ku gaday lacag gaadhaysa $5 bilyan. Verizon waa shirkad weyn oo dhinaca isgaarsiinta ah oo ka tirsan dalka Mareykanka, islamarkaana hogaamisa mid kamid a shirkadaha isgaarsiinta ee dalkaasi, waxayna iska lahayd shirkada dhinaca warbaahinta iyo adeega emailada ee Yahoo, waxayna sheegtay inay ku gaday lacag gaadhaysa $5 bilyan oo ay ka gaday shirkada loo yaqaano Apollo Global Management, taasoo iibsan doonta islamarkaana bixi doonta lacag gaadhaysa 4.25 bilyan oo cash ah, sidoo kalena Dari doonta 750 milyan oo lacagta loo yaqaano markaasi lacagta korsaarka iyo 10% oo ay sii lahaa doonto shirkadda markaasi Verizon. Verizon war qoraal ay soo saartay, madaxooda guud ee arrimaha warbaahinta Guru Gowrappan waxa uu sheegay inay tan uga gol leeyihiin isballaarinta, ayuu yidhi, shirkadooda iyo inay uga faa'iidaystaan maalgashiga dhaqaalaha ay halkaasi ka heleen, inay ku sameeyaan isballaarin kale oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaana uu u rajeeyey shirkadaasi inay guul ka gaadho dhinaca markaasi shirkadda dambe ee gadatay. Madaxa guud ee shirkadaasi Hans Vestberg ee shirkadda Verizon ayaa dhankiisa waxa uu sheegay isaguna inuu haatan rajeynayo in uu oo ay Yahoo sii noqon doonto mid shaqaysa oo si weyn usii horumarta beryaha iyo maalmaha soo socda marka ay u guuraan cidda cusub ee gadatay, ayaa uu sheegay. Heeg dabashana qiimaha leh, qeybta saddexaad daqiiqatayn.